Iyadoo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay shalay gudaha u galeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo muddo 15 sano ay gacanta ku hayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Nuur Xasan Guutaale. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay xeen guud ahaanba magaalada, islamarkaana shacabkii ku dhaqnaa degmadaasi ay afduubteen. Waxa uu sheegay in haatan ay wadaan baaritaano culus, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay u soo celin lahaayeen shacabka ay afduubteen Al-Shabaab.
Waxaan u tagnay magaalo ay cadowgu dadkii deganaa ka afduubteen oo ay afduub u haystaan ilaa had shacabkii in yaro kamidana ay ku harsan tahay. Ilaa haddana si nabadgelyo ayay hawsha ugu socotaa. Madaa waa meel ay dacsadeen waayeen kooxaha khawaarijtu oo ay wax dhaqdhaqaaqa iyo wax horumara iyo wax dibi maaragtay waxbarasho iyo caafimaad iyo nolol nooc kastaba ha ahaatee ay ka ilaaliyeen, biyo ay ka ilaaliyeen. Sidaas awgeed waa ka garan kartaa magaalo noocaas oo koox cadowga ay dad u afduubnaa muddo, sida ay u taalay baan kala kulanay, sida ay u ooli lahayd baan kala kulanay. Waa barakiciyeen dadka, iyagaa qoryo ay ka soo qaatay ay ku kaxeeyeen. Marka sida loo yaaba nimanku afduubayaal weeye, dadkii waa afduubteen, markii ay iyagu cararayaan waa wateen. Sida kooxaha oo sida lagu yaqaan terroristigaba waa caadi inay dadka inta meel walba la tagaan ay ku afduuftaan oo laga daba tago. Marka insha Allah waa ka daba tegi doonaa, waana kasoo furo doonaa hadda dadkii u afduufteen magaalada Ceelbuur ku noola.
Dhanka kale, Miris Salaad Dhuxulow oo ah gudoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo ka mid ah dadka hogaaminaya ciidamada deegaanka ayaa isna sheegay in haatan ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Waxa uu sheegay in deegaanada Ceel la helay iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan gobolkaasi oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin dhowaan ay ka saari doonaan.
Walaal aad umahadsan tahay. Ceelbuur waxaan u malaynaa waa lafdhabartii gobolkan, qaybta ay khawaariijtu haysatay. Mar haddii dee magaaladii weyneed la qabtay, insha Allah inta kale way fuduaan doontaa. Waxaa kaloo diyaar ah oo sugayey ciidamada deegaan oo tiro badan oo aan meesha ugu nimid oo waxaa jira diyaarsanaayo u diyaarsanay Ceelbuur in la yimaado iyo qayba iyaguna u baahan Galhareeri in la tago. Waxay noqon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo in la sifeeyo. Markaana waa markii ugu dambaysay ee Ceelbuur khawaarij ay muxuu ahaa maalintii ugu dambeysay khawaarij waa maanta Ceelbuur.
Ma ciidamo waxaa jiray dadka deegaanka oo ugu timaadeen meel Ceelbuur u dhow ayagu diyaarsanaa?
Waa hadday diyaarsan yihiin, hadday diyaarsan yihiin. Weli ismaana wada kulmin, laakiin way diyaarsan yihiin. Waan xiriireynay ilaa intaan soo soconay. Ceelbuur la qabto bay naga xigtay, haddana marna baadiyay ka shaqaraya, insha Allah waa laga dabagela, meel loo haraa ma jirto.
Ma magaalada ku sugnaayeen ciidankan mise waa ciidan adinku aad diyaariseen markaa aad magaalada qabateen kadib?
Haddii Alla idmo. Walaalow, magaalada hadda la qabtay ciidamadana waa diyaarsanaayeen, waa ninkii la yidhahdaa, laakiin si official ma diyaarsanayn. Haddaba maalintoodii kulley waa xilligii dadka shacabka ay iska xoreyn lahaayeen waayo waxyaabaha. Walaalow, muxuu ahaa dhulkan Galgaduud, muxuu ahaa dowladda Galmudug oo dhan baa taarget ah, ma jirta meel gooni ah. Ceelbuur waa uu laga bilaabay, haddana daqiiqadaha soo socda waxaa hor noqon doonta Ceelgaras iyo Ceel la helay oo ciidamadii ninkii la yidhaahda ay soo gaaray bilcila soo dhaafeen, dhanka Xarardheere laga soo dhaqaaq rajeynayna meeshaani Galmudug way xorowday.
Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa gacanta ku hayay in muddo ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa shalay gudaha u galay islamarkaana gacanta ku dhigay. Saldhigyadii ugu weynaa oo Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Galgaduud ayay ka mid tahay degmada Ceelbuur, laakiin Al-Shabaab ayaa haatan u muuqata in markaasi degmooyin badan iyo deegaano kale ay faarujinayaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.